Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda oo shir ku yeeshay xaaladda dalka. Shan qodob oo khudbadii ra-iisul wasaare Rooble ku jiray oo muujinaya in aanay weli heshiin Farmaajo. Xaaf oo laga yaabo in uu tanaasulo, Qaybdiid iyo waxa uu dhaafsanayo. Arrimo cusub oo argagax leh oo laga soo wariyey gobolka Tigree. Magaalada Nairobi waxaa ku kulmay ra-iisul wasaare Rooble iyo ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Daawadadan cusubta nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aa heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan cudurka safmarka ee COVID-19 oo mar saddexaad soo laba kacaliyey. Shirkan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleeda, agaasimayaasha guud wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale la taliyaal caafimaad. Ilwarada u kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in inta uu shirka socday diiradda lagu saaray sidii mar kale looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkan oo haatan kusii baahaya dalka. Sidoo kale waxaa warbixino la xiriira saameynta xanuunka laga dhageystay qaybta gaarka ah ee la socoshada iyo dabagalka xaaladaha caabuqa COVID-19, kuwaas oo ku taliyey in si wadajir ah loola dagaalamayo cudurka si loo badbaadiyo dad badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo madasha ka hadashay ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddu ay waddo dadaallo guud oo ku aadan xakameynta cudurka faafa ee coronavirus si loo yareeyo saameyntiisa dhinaca bulshada Soomaaliyeed. Fawziya ayaa sidoo kale in keliya xanuunka looga gungaari karo ay sheegtay qaadashada talaalka COVID-19 iyo in dadka Soomaaliyeed sameeyaan feejignaan dheeri ah. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha caafimaad ee ka qayb gashay shirkan isla qaatay in lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah si loo badbaadiyo bulshada loogana hortago culeys kasta oo keeni kara in dalka uu galo xaalad deg deg ah. Si kasta, warbixinadii ugu dambeeyey ee maalinlaha ah ee lasoo dhaafay ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa muujinaya kororka xanuunka, waxaana wasaaraddu ay diiwaangelisay kiisas hor leh, iyada oo sidoo kale ay jirto tiro dhimasho ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad u jeedinayay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday khilaafka maalmahan u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble wuxuu khudbadiisa ku xaqiijiyey jiritaanka khilaafka, isagoo intaasi raaciyey in hadda la heshiiyey. Waxaana warbixintan ku eegaynaa shan dhinac oo ka mid ah hadalkii Rooble oo duulaan ku ahaa madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena muujinayay in aan weli la heshiin. Rooble wuxuu sheegay in uu dalka joogo meel ka xun meeshii uu joogay sanadkii 2016-kii, islamarkaana uu ka badbaaday dagaal sokeeye yaa gaarsiiyey meel ka xun meeshii sanadkii 2016-kii oo mas-uul ka ahaa dhibaatada. Waa fariin cad oo sheegaysa in madaxweyne Farmaajo dalkii burburiyey. Labo, Rooble wuxuu sheegay in markii xaalad xun la galay in lagu qasbanaaday in isaga la aamino, taasi ay tahay sababta uusan iska soo sharaxi karin doorashadan. Cidda laga aamin baxay oo uu Rooble sheegayo in uu isaga ka mudnaaday aaminaadda waa madaxweyne Farmaajo. Tani waana dagaal kale oo cusub. Namber 3, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu khudbadiisa Nairobi ku sheegay in la isku dayayey in isaga la sumcad dilo oo laga dhigo in uu isaga bixinayo baddii Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in sidii dadkii hore looga shaabadeyn jiray in ay iibiyeen badda ama ay iibinayaan, in duulaan noocaas ah isaga lagu soo qaaday. Wuxuuna beeniyey in uu rabo in uu galo heshiis dad ama bad ama in ay jirto cid Soomaali ah oo geli karta heshiis dhanka badda ah. Afar, Rooble wuxuu sheegay in uu ku tanaasulay damaciisa musharaxnimada isagoo fursad fiican haysta si uu dalkii lagu ammaanay lagu aaminay u badbaadiyo, sidoo kalena aysan macquul ahayn in qof kale damaciisa dalka loo afduubo. Tanina waa jawaab la xiriirta damaca doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn, shan, arrinta qaadka. Wuxuu sheegay in uusan hadda arrimo jaad u imaan Nairobi, balse ay labada dal bilaabayaan wadahadallo iyo kulamo lagu soo celinayo cilaaqaadkii iyo waxwadaagii. Wuxuuna sheegay in natiijada wadahadalladaas haddii ay ku soo baxdo arrin ku saabsan qaadka inaysan dhib lahayn. Halkaas waxa uu iyadana laga fahmay in heshiisyada ganacsiga degdega loo.
gudageli doono oo aan loo xayirnaan doonin Farmaajo, wuxuuna Rooble sheegay in wada shaqaynta madaxda sarsare ay waajib tahay. Rooble waxaa la sheegay in uu soo dhaweeyey waanwaantaas, balse wuxuu ku adkaystay in awoodihiisa iyo maamulka xilliga kala guurka aan la soo fargelin karin. Mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee uusan weli ku dhawaaqayn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa waxaa ku tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo muddo 4 sano ah ku fadhiyey kursiga laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dib u dhigay magacaabista liiska kursigan oo la filayo in loo xiro Cabdi Qaybdiid, waxaana kursigan ka taagan dood culus oo ka dhex jirta beesha Sacad oo ah beesha iska leh kursiga iyo madaxweyne Qoorqoor. Sida aanu xogta ku helnay, waxaa socda wadahadal u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna wararku hoose sheegayaan in ay suuragal tahay in Xaaf lagu qanciyo inuu isaga haro tartanka kursiga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Xaaf u soo bandhigay in la siiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena la siiyo lacag si uu isaga haro tartankan kursiga, islamarkaana loo siiyo Cabdi Qeybdiid. Sidaan ilo inoo xaqiijiyeen sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dalbaday in la siiyo lacag ilaa 2 milyan ah si uu isaga haro tartanka, balse waxaa arrintaas ku gacan seeray madaxweyne Qoorqoor oo uu sheegay inuusan hadda awoodin bixinta lacag intaas la eg, balse isaga diyaar u yahay in lagu wareejiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee Muqdisho la keeno. Haddii Xaaf uu aqbalo qorshaha uu wado Qoorqoor, waxaa hoos u dhici doontaa cabsida laga qabo dhibaato ka dhalata kursiga, maadaama uu Xaaf ku hanjabay in dhibaato weyn dhici doonto haddii kursigan loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Waxaana sidoo kale jiro musharax u taagan xilkan, balse aad ayay u yartahay fursadda uu kursigan kaga qaadan karo Cabdi Qeybdiid. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida ka taagneyd dood ku saabsan haddii lagu tilmaami karo kufsi haddii ninka xaaskiisa galmo ku qasbo, waxaana doodaas kiciyey Fatxi Cabsiye oo ka dooda arrimaha la xiriira dumarka. Fatxi oo waraysi siisay telefishin ka howlgala Somaliland ayaa sheegtay in haddii ninka uu xaaskiisa qasbo ama si xoog ah ugu tago loo arki karo kufsi, taasoo ay si weyn uga hor imaadeen bulshada iyo culimmada Soomaalida. Culimmada ka hadashay arrintan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo sheegay inaan kufsi lagu tilmaami karin haddii ninka uu xaaskiisa si qasab ah uga tago. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in gabadha arrintan ku hadashay aysan ka hadlin dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalida, wuxuuna qeexay waxa kufsi lagu tilmaami karo iyo midda aan lagu tilmaami karin. Dadka ka hadlaya arrinka kama aysan hadlin dhaqanka Islaamka. Laba qof oo isqabta oo xalaal isku ah kufsi lama yiraahdo, maxaa yeelay kufsiga marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waa iska qasbid la isku qasbo laba qof oo aan xalaal isku ahayn oo mid ka mid ah uusan raalli ahayn, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi. Sheekha ayaa sheegay in ay tahay wax laga xishoodo islamarkaana aan ku jirin dhaqanka Soomaalida in laga hadlo arrimaha la xiriira sariirta qoyska. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda qaybta ka ahaa dagaalkii gobolka Tigree ayaa waxaa soo baxaysa in ay ku kaceen kufsi wadareed loo geystay haween badan, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolkaas. Sida ay shaacisay hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Amnesty International, kufsiga ay ciidamada kula kaceen haweenka gobolka Tigree ayaa ahaa xeelad cusub oo qayb ka ahayd istaraatiijiyad lagu argagax gelinayo laguna bahdilayay dhibanayaasha iyo qoomiyadooda. Amnesty ayaa waxay sheegtay in ay caddeymo waaweyn u hayso arrintaas, kuwaasi oo muujinaya in xadgudubyada galmada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee uu dagaalku bilowday. Sidoo kale waxaa warbixinta Amnesty lagu soo qaatay haween kala duwan oo tacdiyo kufsi ah kala kulmay ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda dagaalka Tigree, kuwaasi oo falkaas lagu kacay qaar ka mid ah xilli ay la safrayeen carruurtooda. Amnesty ayaa ugu dambeyntiina ka diyaarisay Heerka ay gaareen xadgudubyada dhacay 9kii bilood ee uu dagaalku ka socday waqooyiga dalkaas, haba ugu darnaadaane kufsi wadareerada ay ciidamada u geysanayeen haweenka gobolkaas. Intaas aynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war lamid kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.